Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay siyaasiyiinta gobolada waqooyi sababta ay ula safanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu markaan faaruujinayo garabkii uu la taagnaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday? Kumuu ahaa shaqsigii fududeeyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kasoo dego gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho? Taliya Xijaar waxa uu ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed kasoo watay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuu tafaxidanayo qaabkii loo dhammayn lahaa madmadowga siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo u dhexeeya. Dowladda UK waxa ay sheegtay inay aad kaga walaacsan tahay khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimidaan u yeelano. Wahaagaag, haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta reer waqooyi ayaa maalmihii ugu dambeeyey safaf dhaadheer ah waxay ugu jireen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii khilaaf adag uu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo iyagu isku khilaafay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa kasoo wareegtay xafiiska madaxweynaha, iyagoo sidoo kale uga baqaya mustaqbalkooda xildhibaannimo inuu saameyn badan uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, maadaama uu isagu maamulayo doorashada gobolada waqooyi oo iyadoo ka dhacaysa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Rooble, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi, oo kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa si toos ah ula saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ay yihiin musharaxiin xildhibaano. Sidoo kale waxaa khilaafka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka gaabsaday inuu ka hadlo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isaguna sidoo kale ah musharax doonaya in sanadkan uu noqdo markaa xildhibaan. Sababta reer waqooyi ula safanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu si toos ah markaa isagu isugu hoosgeeyey awoodda lagu faragelin karo kuraasta gobolada waqooyi ay ku leedahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaqiijin iyo korjoogteyn ku sameyn doona in badan oo ka mid ah mashruuca doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Soo xulista ayuuna sidoo kale awood ku leeyahay, waana marka loo eego ama marka lagu dhaqmo habraacii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka. Sidaasi darteed, siyaasiyiinta reer waqooyi ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay u arkaan wakhtigan kala guurka ah inuu muhiim u yahay, inuu kaga muhiimsan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wax awood ah ku lahayn doorashooyinka xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la wareegay maamulka doorashada xubnaha maamulka Somaliland, ayaa waxaa iyagu markaa socday dadaallo kala duwan oo Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ku doonayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xubno ka siiyo xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi. Mas-uuliyiinta gobolada waqooyi ee jooga gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdooda waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan oo iyagu markaa salka ku haya awood qaybsiga, waana labada mas-uul ee ugu sarreysa Cabdixaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Labadaasi mas-uul ayaana waxa ay yihiin labada mas-uul ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu u dhexeeyey khilaafaadka ka dhashay siyaasiyiinta gobolada waqooyi iyo xildhibaanada markaa iyagoo halkaasi ka imaanaya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa loogu qabtay muddo dheer kadib, maadaama khilaafkooda uu soo jiitamayay, xaflad si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Xafladaas ayaana sidoo kale lagu soo gabagabeeyey madmadowgii siyaasadeed ee u dhexeeyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee iyagu markaa ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, xogo isdaba joog ah ayaa kasoo baxaya qaabkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalin ka hor markaa loogu xanibay dalka Jabuuti iyo annaankii loo maray in dib loo fasaxo. Ilawareedyo xagga sirdoonka ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta waxay la wadaagayeen xogo sheegaya in taliyaha dabagalka NISA Korneel Cabdulaahi Daahir, oo loo garan ogyahay Cabdulaahi Dheere, uu ku lug lahaa qaabkii Jabuuti loogu furdaamiyey booskiisii hore. Taliyaha dabagalka oo saf la ahaa maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in maalintii shalay tobayd uu tafaxitay sidii lagu sii dayn lahaa saaxiibkiisii hore. Waxa uuna sidoo kale durba xanibaada Fahad Yaasiin isagu uu soo farageliyey xafiiska CIA da ee dalkaasi Jabuuti. Rooble ayaa la sheegay in dhowr jeer uu isku dayay in taliyaha dabagalka NISA uu ku qanciyo inuu faraha kala baxo arrinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ha yeeshee Cabdulaahi Dheere ayaa ku andacooday inay ceeb ku tahay shakhsiyadiisa dagaalka, Rooblana uu isagu markaa ku ekaado arrimihiisa siyaasadeed. Waxaa sargaalkan lagu tiriyaa inuu ka mid yahay Xubnaha CIA da Maraykanka ee Afrika u qaabilsan oo iyagu fududeeyey in diyaaradii Fahad Yaasiin uu la socday ugu dambeyn loo fasaxo inay ku laabato halkii markii hore ay ka timid oo ahayd dalka Turkiga. Ilaa xogahan soo dusiyey ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in wadahadal uu dhex maray saraakiil Maraykan oo Jabuuti ah iyo sidoo kale taliyaha dabagalka NISA. Ugu dambeynna waa lagu guuleystay in markaa dib loo fasaxo taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka xayuubinta ku sameeyey. Korneyl Cabdulaahi Dheere ayaa lasoo warinayaa in wax badan uu ka ogyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana sidoo kale lala xiriirinayaa sargaalkan inuu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale shakhsiyaad si dhow u yaqaana taliyaha dabagalka iyo sidoo kale xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in taliyuhu safar qarsoodiha uu ku tegi doono deegaano ay ka arrimiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. 2 toddobaad ka horna ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu kulan toos ah uu la qaatay xubno ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab, kuwa oo iyagu ku sugan deegaanka lagu magacaabo Arabow oo isagu markaa u dhow magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, sida ilawareedo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Booliiska Soomaaliyeed ay kusoo warramayaan, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa amray in la xiro asgar ilaalo u ahayd jaamacadda oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Amarka Jenaraal Xijaar ee ciidamadaas looga soo watay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa yimid kadib markii maamulka jaamacaddu ay diideen in ay siiyaan 25 mixno oo waxbarasho dibadda ahi. Xijaar ayaa sidoo kale la sheegay inuu codsaday minxooyinkaas ay jaamacaddu ka hesho Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Talyaaniga in la siiyo 25 ka mid ah oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ah. Ha yeeshee maamulka jaamacadda ayaa sheegay in shan sidan oo kale ah markaa la siiyey, islamarkaana uusan uga faa'iideyn booliiska Soomaaliyeed, balse uu siiyey dhalinyaro ka yimid deegaanada isagu markaa uu dego. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa keensatay asgar kale oo gaar ah oo sidoo kale iyagu markaa aanan ka qaybayn ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo laga helay dhinaca taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee markaa isagoo eedeyntaasi loo jeediyey. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa guddoomiye sharafeed markaa ka ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo haddana ma jirto wax warbixin ah oo markaa lala wadaagay ilaa iyo hadda. Sida warbixintan lagu helay, waxaa xafiiska markaa ka jira mashquul aada u badan oo dhinaca siyaasadda ahi. Maamulka Puntland ayaa markaan waxa uu tafaxiidanaya qaabkii loo dhammayn lahaa madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rable iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee hadda ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Qowdhan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xiisadda markaa u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable ay salka ku hayso arrimo ay kamid yihiin dastuur jebin iyo sidoo kale horsocod la-aanta doorashada, islamarkaana lagu xallin doono magaalada Garowe. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in khilaafkan uu saameeyey doorashooyinka uu kusoo dhammaan doono caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Sidoo kale Cabdi Ibraahim sharaxaad kama uusan bixin sida Puntland ay ku wajahayso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka si markaa loo soo afjaro khilaafkooda labadooda u dhexeeya. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday shirka gaarka ah ee hogaamiyayaasha maamul goboleedyada ku leeyihin magaalada Garowe, isagoo si weyn ugu bogaadiyey shirkaasi. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay diyaar u tahay inay sii ambaqaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladaha kala guurka ee hadda lagu jiro. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Puntland ay horey u qaadacday shirkii Golaha Amniga Qaranka ee dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu la filayay in maalintii shalay tobaneed uu ka furmo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse uu baaqday. Madaxweynaha ayaana sidoo kale shirkaas muddo kale markaa uu qabtay. Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa maamul khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sidoo kale maamulka kale ee Jubbaland isaguna uu yahay maamul kale oo xurguf siyaasadeed kala dhexeysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa loo arkaa labadii maamul ee ugu saameynta badnaa doorashooyinka hadda bilowga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale farfar ku taag noqotay doorashooyinkii ka dhacay xarumaha dowlad goboleedyada dalka ee lagu soo saaray xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaafka u dhexeeya weli waxa uu sii noqonayaa mid cirkiis kusii shareeraya, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha qoraallo isdaba jooga ay kasoo baxayaan, halka xafiiska kale ee madaxweyneha, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay qoraallo kale oo kuwa ra-iisul wasaaraha liduka ay kasoo baxayaan. Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaafkooda waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey u ahaa kuuro lasoo faragelinayo, ha yeeshee waxaa isagu uu noqonayaa mid meesha kasii baxaya, islamarkaana Cirka isku sii shareeraya. Waxaana sidoo kale muuqata in marnaba aysan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan marnaba heshiis rasmi ah aana laga qaadan doonin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku andacoonayaa in isagu markaa madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu siiyey awoodda guud ee dalka, taas oo sidoo kale meesha ka saaraysa waxa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu uu ku doodaya ee ah in markaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble awoodihiisa uu dhimo. Ugu dambeyntii, dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay inay aad kaga walaacsan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, Kanada iyo sidoo kale tiro kale oo kamid ah wadamada Afrika iyo kuwa kale ee Carabta ayaa ka codsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay xaliyaan khilaafaadka marka labadooda u dhexeeya. UK ayaa waxa ay sheegtay inay hadda aad kaga walaacsan tahay xiisadda siyaasadeed ee ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya, khilaafka halista ah, iyo sidoo kale waxa ay sheegeen inay wiiqi karto kalsoonida hoggaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay halis gelin karto badbaadada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda UK ayaa sidoo kale ku buurisay dhammaan dhinacyada ku lugta leh khilaafkaas inay ilaaliyaan nabadgelyada kana fogaadaan khatarta kusoo wajahan xasiloonida iyo sidoo kale amniga Soomaaliya. Horaantii Sebtembar, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii la waayay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli waxaa u dhexeeya midmadow siyaasadeed oo markaas salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, mahadsan tahay daawashadaada.